Xaalka Somaliland waa xaal cakiran, kala daran duruufuhu, baaqyaa baxaya, dhawaaqyaa yeedhaya, warka dhiilada xambaarsan ee dayaca adeegli'idu keentay ayaa sisa soo taraya, cadaaladda cadceertay ayaa dheer, weheshiga xabsiyada camiran waa mid ku lamaan, xorriyad xoorin iyo caburin baa wehelisa. Waxaasi oo isbiirsaday waxaa haatan ku biiray cudurka coronavirus oo loo garan og yahay COVID-19 iyo hoggaan xumidii Madaxweyne Biixi ee bulshada ku habsatay 2017, taasoo iyana loo garan og yahay Muuse 17. Covid tirada wehelisaa waa xilliguu dunida yimi oo ah 2019, halka Biixi tirada dheer ee 17,000 ay tahay xilligii uu qabar dhacay sidiisii talada fuulay ee 2017. Haddaba duruufaha iyo waayaha cakiran ee hore bulshadu wehelka ugu ahay, qaabkee labada dhibaato ee COVID-19 iyo Muuse 17 ay u wada saameeyeen? Sida wax u socdaan kolka dadku sharaxayaan waxay ku suureeyaan waa siday tahay in cudurku ruuxda dadweynaha guranayo, halka Biixina dhaqaale dayn iyo dakana wixii dalka soo gala isna uu daldalayo. Nafaha COVID-19 qaatay iyo dhaqaalaha iyo deeqaha Muuse 17 isna qaatay aynu eegno. Deeqdii Turkigu meeday, diyaaradii siday deeqdii Imaaraadka, deeqdii Shiinaha, ku dar deeqdii Soomaaliya lasoo marsiiyey, ka dabagee deeqdii Qatar, intaasoo diyaaradood ku rid, dabadeed ku dar malaayiinta dollar ee ganacsatada ganacsiga ku haysata minobeligu iyaguna ugu deeqeen dadweynaha, ka dabagee qurbajoogtu waxay dhiibtay, ku dar iyana dhaqaalihii laga saaray khasnada dowladda ee 3da milyan ahaa. Intaasi 9 milyan ayay ku dhowdahay. COVID-19 isagana dhugo siduu xaal yahay. Waxaa baraha bulshada yaacaya qaylada iyo baroorta ehelada dadka COVID-19 dayacaya adeegli'ida isbitaalada uu ugu dilay, Muusena ku daawaday. Burco maydku tarab tarab, Hargeysa inta la magac garanayo intaan la aqoon baa ka badan, Booramaa ciirciiraysa, Berbera xabaaluhu la mid, Ceerigaaba iyo Laascaanood iyagana weli weeye, miyiga warba looma hayo. Kala daran labada dhibaato ee shacabka Somaliland haya. Dhanka COVID-19 iyo xabaalaha waa la yaqiinsan yahay inaanay buuxsamin, hase yeeshee su-aashu waxay dul taallaa sanduuqa dhanka Biixina isana ma la midba?